Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay kulanka bandhiga xeer nidaamyaha habraacyada naadooyinka iyo qorshaha qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana munaasabadii lagu furayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, xubnaha kala duwan ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland Maxamed Cabdilaahi Caynab iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga qandaraasyada qaranka Cabdicasiis Maxamed Xaashi.
Waxaynu halkan isugu nimi inaynu soo bandhigno xeerka nidaamiyaha oo ka farcamay xeerka guddida qandaraasyada hababka naadooyinka oo kala duwan, kuwaasoo naga caawinaya hababka aan iminka u diyaarino qandaraasyada oo ah shan qaybood: adeegyada dhismaha iyo adeegyada alaabaha, adeegyada la taliyaasha, adeegyada la talinta ahayn, qiimeynta hordhaca iyo guddida qandaraasyada, manhajka tababarada oo noqon doona manhaj waxweyn ka anfici doona tababarka shaqaalaha dowladda ee nidaamka qandaraasyada, siyaasadda qandaraasyada qaranka oo iyana soo socota insha Allah bismillaahi kariim. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa insha Allah bismillaahi kariim, idinkuna mahad celinayaa ka qaybgalka aad nagala soo qaybgasheen oo waqtigiina nagu siiseen.
Sidaa maanta la sheegay, waxaanu soo bandhigaynaa xeer nidaamyaha ka sii farcamaya xeer number 92 oo ah 2018, xeerkii ay guddiga qandaraasyada qaranku ku shaqeeyaan. Waa xeerkii nagu ansixiyeen baarlamanku, waa xeer ay sameeyeen baarlamankii baarlamankan ka horreeyey. Xeer nidaamyahaasi wuxuu ka sii dhaqaaqayaa kulligood, waxaanu wada caddaynayaa sidaa halkaa ku aad arki doontaan. Wuxuu sheegayaa meel kaste oo ay guddiga qandaraasyadu ku shaqo leeday iyo qandaraas kaste. Had iyo jeer xeer number 92 waxaa aragteen annagoo sheegaynaa in wixii procurement ee $5,000 ka yar ka badan in ay guddiga qandaraasyada qaranku u wakiishay, ay u yartay $5,000 una badantay billions, maaha milyano, billions, oo wuxuu qaranka Somaliland oo dhan ku shaqaynayo. Runtii maaha shantaa kunna inaanay wixii 5,000 ka hooseeya aanay matalayn, isla shantaa kun baa la iskugu imanaya. Waxaa yana halkaa soo geli doonta insha Allahu tacaala oo la faahfaahin doonaa, faahfaahinta ragga kale aan uga tegayaa, dowladaha hoose oo dhan ee dalka. Dhammaan dowladaha hoose dalku maaha dowlad kale, iyaguna waxay ka mid yihiin dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodiguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey wasiiradii, mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Sidaa ku qoran boodhkeena waa xeer nidaamyaha iyo habraacyada si waafaqsan qodobka 108aad ee xeer 82/2018 ama xeerka guddida qandaraasyada qaranka. Waxaad xaq u leedihiin inaad soo saartaan xeer nidaamyayaal iyo habraacyo lagu maamulayo nidaamka qandaraas bixinta qaranka. Marka waxaan is leeyahay waa shaqo ka mida howlihii aad gacanta u hayseen. Marka runtii hiraalka amba aragtidana waan soo dhaweynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Badan iyo waqti badan la geliyay waa ka muuqata. De waa idinku hambalyaynaynaa. Annagana waxaana loogu yeedhay, waxaanu nahay macaamiishii baanu nahayoo dee waa wixii miisaaniyadda ku jiray iyo wixii wasaaraddu hayaan iyo wixii qaranka miisaaniyadiisa ku jira waa in qandaraasyaal waa in la soo mariyaa guddida qandaraasyada ee mashaariica. Marka dee waa runtii shaqo wanaagsan weeye, waana nidaamka dowladnimo marka laga hadlayo hufnaanta iyo shafaafiyadda dowlad wanaagga. Meelaha ugu waaweyn in laga eego waxaa ka mid ah cadaaladda, qandaraasyada, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ugu muhiimsan. Marka waynu ku hambalyaynaynaa.
Waxaan leenahay wada shaqayn dhow oo ah weekly ah, dayba kaba badnaynba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Xeer nidaamyahanna wuxuu ka soo farcamay xeerkii la soo saaray 1900 iyo 2018kii. Markaa golaha ayaan u shaqaynayay, shaqaalaha golaha wakiiladan ahaa. Isaga laftiisa wuxuu u baahan yahay kaabis in lagu sameeyo iyo wax ka bedel xoog leh. Xeerku wuxuu ka soo farcamaa dastuurka, xeerkuna wuxuu ka sii farcamaa habraacyadan iyo policieska. Marka hay'ad walba oo dowladda dawliga waxaa muhiim ku ah inay leedahay xeer nidaamyaal. Xeerku wuu kooban yahay, laakiin xeer nidaamyaha ayaa fasiraya. Policyguna waa muhiim inaad policy leeyahay.
Iyo manuals. Marka hay-adaha dowladda waxaa muhiim u ah inay samaystaan xeer khuseeya Somaliland oo qura.
Guddida qandaraasyada qaranka oo hogaaminaya guddoomiyahooda Maxamed Guulood, oo maanta runtii soo bandhigaya xeer nidaamiyaashan iyo siyaasaddii hay-adda iyo sidii loo wada shaqeyn lahaa runtii guidelineskii hawshaas, oo dadku waxay arkaan un buugaag la soo bandhigayo, laakiin buugaagta tacab badan iyo juhdi badan iyo aqoon badan baa la geliyaa oo ku duugan runtii. Kuwaasna waxaan uga mahad celinayaa tacabka ay soo geliyeen.
Runtii waan idiin hambalyeynaynaa. Waxaan idinku hambalyeynaynaa waxa wanaagsan ee aad qabateen muddadii yareedee koobnayd ee labadan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay, ma garanaysaa, dee guddida hogaaminayeen.
Annagu haddii aanu SDF nahay, National Tender Boardka wada shaqayn baa naga dhexaysa. Habka qandaraaska aan ku bixino qeyb bay ka yihiin, oo waxaanu jecelnahay had iyo jeer inay qandaraasyada markaanu bixinayno nala joogaan, ka warhayaan, si ay ula socdaan sida systemka iyo nidaamka aan marinayno.
Gabagabadii kulankanna waxaa si rasmiya u furay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Guuleed.
Mudanayaal marwooyin, hay'adda qandaraasyada qaranku waxay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland mas'uul uga tahay bixinta qandaraasyada iyo si loogu adeego muwaadiniinta reer Somaliland. Sida uu dhigayo xeerka guddida qandaraasyada qaranku ee xeer number 82/2018, qandaraas kasta oo gaadha 50 milyan oo Somaliland shilin ah ama $5,000 waa in la mariyaa nidaamka qandaraasyada qaranka ee dalka u yaalla ee guddida qandaraasyada qaranku muhiim mas'uul uga tahay. Xeerkan wuxuu dhaqan galay Nofembar 2018-kii. Haddaba, si loo dhammaystiro shaqada ay hay'addu u hayso qaranka, guddida qandaraasyada qaranka iyadoo ka helaysa caalmo World Bank Group iyo mashruuca dib u habeynta maaliyadda ay hormuud ka tahay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, waxaanu dhammaystirnay dhammaan habraacyadii muhiimka u ahaa qandaraas bixinta, kuwaas oo sidii aad presentationka ku aragteen ka koobnaa habraaca naadooyinka kala duwan sida dhismayaasha, adeega iyo la talinta, habraaca qiimeynta iyo hordhaca ah, qiimeynta hordhaca ah ama prequalification of works waxaa loo yaqaan, kuwaasoo meesha ka saari doona waqti badan oo ku luma xayeysiinta iyo kala saarista mashaariicda si loo yareeyo waqtiga uu adeegu ku gaadhayo muwaadiniinta. Waxaa sidoo kale aanu fursad u heli doonaa inaanu gobollada iyaga laftooda aanu fursad u siino sidii iyagana halkooda loogu tegi lahaa ay u heli lahaayeen aqoon la xidhiidha dhammaan habraacyadan. Habraacyadana waxa qura oo ay shaqaynayaan marka la barto isla markaana la dhaqangeliyo. Dhaqangelinteedu waxay bilaabi doontaa, naga soo bixi doontaa dabayaaqada wiigan soo socda oo aanu dhammaan soo gudbin doonaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.